Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rabnaa inaan halkan ku qaada dhigno shan xirfadood oo aad muhiim ah qofka inuu barto. Shantan xirfad hadduu bartana, waxaa weeye isagoo oo gurigiisa jooga waxaan ku dhahaa shaqo fiican heli karaa ama uu ka shaqayn karaa. Marka shantan xirfad aan guda galo, waxaa weeye hadalka ayaan ugu badinin. Shantan xirfad waxaa ugu horeeya wax la dhaho design, naqshadeynta. Qofka hadduu si fiican u barto naqshadeynta sida logooyinka iyo website-yada wixii la mid ah, qofku wuxuu shaqo ka heli karaa si online ah mareegaha Fiverr iyo Upwork. Upwork uu ka heli karaa shaqo hadduu macnaha design-ka iyo logooyinka iyo website-yada si loo waxay loo qurxiyo hadduu si fiican u barto, shaqo waayi mahayo. Marka xirfadeena koowaad maanta soo qaadanay waxaa waa design-ka weeyaan, qofku inuu si fiican u barto design-ka. Xirfadana labaad waxaan ka dhiganaynaa maanta barnaamijyada waxaa weeye samaynta programming-ka ama programming languages-ka inuu si fiican u barto, sida tusaale ahaan oo kale Python-ta iyo Java iyo HTML iyo CSS-ka. Si fiican hadduu u barto qofkaasi, waxaa awood u yeelan karaa inuu website-yo samayn karo, isla mar ahaantana software samayn karo iyo apps, applicationo badan inuu qofka sameeyo, halkaasuu macnaha si online ah lacag ooga heli karo. Marka fadlan programming languages-ka iyo dhammaan luqadaha sida Python-ta, Java-da, HTML-ka iyo CSS-ka, website-yada lagu design gareeyo, lagu qurxiyo, qofka asagana u dayma la'aan inuu baran karo, ha isku dayo programming languages-ka. Aad bay maanta muhiim u yihiin dunidu, aad baa loo raadiyaa. Xirfadda saddexaad een lagu talinayo waxaa weeye inuu qofka si fiican u barto wax la dhaho suuqgeynta ama digital marketing. Waan ognahay maanta adduunka aan joogno suu u horumaray, isla mar ahaantaana waan ognahay inta badan waqtigeena inaan ku qaadano internetka. Fadlan marka inaad mareegahan uga faa'iideysan kartid isku day, marba haddii aad khadkii aad isticmaalaysid. Waxaa ka mid ah marka meelaha aan kulagu talinayo sida tusaale Facebook Ads, Google Ads iyo SEO. Xirfadahani aad baa maanta loogu baahan yahay. Digital marketing-kani suuqyaha online-ka aad baad uga heli kartaa haddii aad xirfadda digital marketing-ka aad u baratid. Isla mar ahaantaana adaaba suuq geyn karo ama Google aad u suuq geysid alaab ama waxaan ku dhahay Amazon ama meelo badan. Xirfadaha marka iyadana ha u dayma la'aanin xirfadda suuqgeynta ama digital marketing, iyadana waa xirfadda saddexaad ee muhiimka ah wey. Xirfadeena afraad aynu soo qaadanayna waxaa weeye waa turjumaadda weeyaan, translation. Qofku hadduu dhinaca luuqadaha ku fiican yahay, English iyo Carabi wuu isku bedeli karaa, Carabi iyo Soomaali isku bedeli karaa, translator caadi noqon karaa ama turjumaan buu noqon karaa. Suuqa online-kana aad baa loogu baahan yahay qof translator ama qof turjumaan ah. Saas daraaddeed haddaa uun luuqada uun ku fiican tahay, iyadana isku day inaad dib waxaan ku dhahay u raadi shaqo oo halkaa xirfadaada waxaan ku dhahay translation aad kor u qaadid. Midkeena saddexaad ee ugu dambeeyo kusoo khatimayna xirfadeena shanaad iyadana waxaa weeye YouTube ama TikTok qofka inuu furto, isla mar ahaantan uu kusoo bandhigo waxyaabo badan oo bulshadiisa iyo naftiisaba waxaan ku dhahay faa'iido leh. Nin walba maanta uu ka dhargsan yahay YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo dhammaan mareegaha waxaan ku dhahay online-ka ah in uu qofku waxaan ku dhahay ku shaqaysan karo asagoo xaafadiisa joogo. Saas daraaddeed dadka ardayda iyo dad kaleba dhegeysanayo barnaamijkani waxaan kula talin lahaa inaynan quusanin. Never give up, ha quusanin. Nin kasta oo maanta YouTuber caan ah ama TikToker caan aad ogtahay ama taqaanid ama waxaan ku dhahay meel badan oo online-ka ah, maalin unbuu asagana bilaabay. Bilow maanta marka adigaba maanta bilow, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Hiraalkaada iyo visionkaada iyo mowqifkaadaba waxaan ku dhahay inaad fogeyn karto isku day. Hana quusanin. Waxa ugu daran waxaa weeye quusashadu. Shalay isagoo qofkan YouTube-ka iyo TikToker-kaba ah ama waxaan ku dhahay digital marketing-ka ah iyo suuqa online-ka ka shaqeynayo, maalin buu isagoo bilaabay. Ninna kuma dhalin. Maanta bilow hadduu Ilaahay insha Allah, riyooyinkaada iyo hadafyadaadana kaga dhabe. Aad baa u mahadsantihiin. Shantaa xirfad unbuu qorshahaygu ahaa in waxaan ku dhahay in wadaago. Aad baa u dhegeysantihiin, dhegeysi qurux badan aad dhegeysateen. Kanaalku waa kanaalkiina ama channelka waa channelkiinu. Ku xidhnaada haddii kadib insha Allah hadduu Ilaahay cashiro badan oo na anfici doono yaan soo dhigi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.